أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء وأشرف المرسلين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaanta kadib, Ilaahay subxaana wa tacaala ayay mahad u sugnaatay, Ilaahay noo qadaray inaan xalqadii labaad samayno maanta, insha Allah. Sidaa idiin soo sheegay, insha Allah silsilad ayay inoo noqon doontaa oo insha Allah kolba waxbaanu kasoo hadli doonaa, insha Allah. Maalintii hore waxaanu kasoo hadalnay sida aan uga saari lahayn jinka guryaheena amba shayaadiinta aan uga saari lahayn guryaha ayaanu ka hadalnay. Maantana insha Allah waxaanu ka hadlaynaa waa qisadii labaad. Waxa weeyaan qusdal hindigii un baan weli ka hadlaynaa. Waxa weeyaan sida aan guryaha uga saari lahayn ayaanu ka hadalnay markii hore. Maantana insha Allah waxaanu ka hadlaynaa siduu qofku naftiisa uga saari lahaa jinka, amba maxaa la yidhaahdaa, qofku markuu xanuunsanayo wuxuu ku isticmaali lahaa uu naftiisa amba qofka kale walaalkiiya uu uga saari lahaa, uu ku caawin lahaa, insha Allah. Taas ayaan maanta ka faa'iidaysanaynaa hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala inoo qadaro. Midda labaad oo kale, waxaan rabay inaan idiin sheego xadiiska rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, oo maadaamaanu kasoo hadalnay wixii maxaa la qosol hindigu faa'iidadu ka leeyahay, waxaan odhanay ahayd, maxaa la yidhahdaa, waxa weeyaan qosol hindigu wuxuu faa'iido leeyahay jinka, xasadka, sixirka iyo waxa weeyaan shayaadiinta dhammaan. Waa fawaa'id badan cadiidatun oo badan ayuu faa'iido u leeyahay qosol hindigii. Waa sidaan maalintii horeba idiin sheegay, wakaa faa'iido badan ayuu leeyahay, insha Allah. Marka bismi illahi raxmaan raxiim. Waxa weeyaan waana inoo soo sharxay. Waxa weeyaan midna waa qosol baxri, midna waa qosol hindi, oo waana cuud. Waa inoo soo sheegay maalintii hore. Maanta xadiiska rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ayaan isla eeganaa, insha Allah. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ina amsala maa tadaawaytum bihi alxujaamatu walqisd albaxri. Rawaahu Albakhaariyu. Xadiiska rasuulka caleyhi salaatu wasalaam waxaa kasoo wariyey Bukhaari ayaa kasoo wariyey. Marka xadiiskaasi wuxuu caddaynayaa in ay dawo tahay xujaamada iyo qusdal baxri. Innaga maanta waxaanu ku haynaa qusdal hindi baan halkan ku haynaa, laakiin baxri ma hayno. Laakiin insha Allah waan soo qaadi doonaa baxrigana, waana isku mid oo waa dawo ayuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam labadaba. Xujaamada haddaan in yar ka hadalno, insha Allah waan soo diyaarin doonaa isaga oo barnaamijyo badana, laakiin insha Allah maadaama xadiiska rasuulku soo dhexgalay calayhi salaatu wasalaam, waxaanu ka hadlaynaa faa'iida ida ay leedahay. Wax yar baan ka hadlaynaa. Xujaamadu iyaduna waa dawo. Waxaa necab yahay jinka iyo shaydaankuba waa necab yahay xujaamada, oo waxa weeyaan wuxuu diidaa qofka marka xujaama lagu samaynayo, waxa weeyaan jirka la jeexayo ee waxa weeyaan midida amba madiisha yar la marmarinayo ee dhiigga laga keenayo ee lagu sameynayo athaarka lagu sameynayo, wa azaalahu athaarka lagu sameynayo ee la jeexjeexayo, calaamaadka juruuxa ee lagu sameynayo, ma jeclo shaydaanku amba jinku ma jeclo ee waxa weeyaan dhiiggii laga soo saarayay. Xujaamada iyo waxa weeyaan qosol hindiga waa dawo ayuu yiri rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Dadka muslimiintuna inay samaystaan aad bay faa'iido u leedahay. Waanu ka sheekeyn doonaa insha Allah xujaamada oo gooniya, laakiin waxaanu maanta ka hadlaynaa qofka siduu iskaga saari lahaa hadduu jin soo asiibo amba hadduu jin soo galo amba hadduu qof kaloo walaalkiya galaba. Waanu ka hadli doonaa insha Allah sababta uu jinku qofka u galo. Waxa weeyaan maanta waxaan ka hadlaynaa insha Allah wixii aan u samayn lahayn, aan samayn lahayn haddii uu jinku galo, wixii aan qaban lahayn. Laakiin insha Allah sababtoo qofka u galo insha Allah waanu ka hadli doonaa. Hadduu ku soo asiibo amba uu ku galo jinku, waxa weeyaan dariiqadii aad iskaga saari lahayd, aada isku caawin lahayd, naftaada ku caawin lahayd amba nafta qofka kale walaalkaaya. Waxa weeyaan waxaad soo diyaarsanaysaa insha Allah in aad diyaarsato ah. Waxaad diyaarsanaysaa waa kaasi, laakiin waxaa wanaagsan in maxaa la yidhaahdaa la samaysto Maxaa la yidhahdaa, meeshii lagu shuban lahaa. Waxa weeyaan in aad meeshii lagu shubi lahaa aad samaysatid, amba caag aad ku shubatid, amba aad ku shubataa qaruurad aad ku shubataa, si aad jirhkaaga u marisid, waqti badan aad jirhkaaga ugu isticmaashid, insha Allah, intuu Ilaahay subxaana wa tacaala kaa wada kaxaynayo gebigiisaba, shayaadiinta iyo jinkaba dhammaantiisa iyo xasadkaba. Subxaan Allah, xasbi Allah. Waxa weeyaan waxaanu isku daraynaa, insha Allah, waxaanu isku daraynaa waka. Bismillah. Ani maxaa la yidhahdaa, kolley uma baahni, waxaan doonayaa inaan in yar samaysto si aan idinka idiin tuso. Laakiin waxa weeyaan qofku hadduu xanuunsanayo, amba maxaa la yidhaahdaa, uu dhibaato qabo, amba uu jinku ku jiro jirhkiisa, waa inuu isku daweeyaa sidan, waa inuu isku daweeyaa, waa inuu sameeyaa sidan. Aniga malqaacad baan ku darsaday, laakiin insha Allah waan isticmaali doonaana. Bismillah. Waa saliidda, waa olive oil, waa zayt zaytuun ayaa la isku darayaa, ayuu yidhi Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, rasuulku caleyhi salaatu wasalaam. Wakaas insha Allah waan idin tusayaa. Markaad sidaa iskugu dartid, waxaan isku darnay zaytu zaytuun, zaytu zaytuunkii baanu isku darnay, iyo maxaa la yidhaahdaa, iyo qosdal hindigii baanu isku darnay. Wakaa insha Allah, wakaasi qofkii xanuunsanayay ayaa loo marinayaa. Qosdal hindigu waa inuu ahaadaa ku sidaa u jilicsan, maaha qoryihii, waa inuu ahaadaa kaas oo kale, waa inuu ahaadaa u jilicsanaadaa si aad jidhka u marsatid. Qofka xanuunsanaya waa in uu sidaa garabkiis, labadiisa garbood ayaa lagaga bilaabayaa ilaa qoorta hoostiisa, waa inuu saas oo kale isku yara kala ballaariyaa si jirkiisa oo dhan si fiican loogu mariyo. Dhabarka lagaga bilaabo, dahrigiisa, dhabarkiisa dambe lagaga bilaabo ilaa madaxa inta ka hooseysa ayaa loo marinayaa qoosdul hindigii waka iyo zaytul zaytuunkii. Marka loo mariyo qofka, maxaa la yidhahda, loo soo diyaariyo oo loo sidaa loogu sameeyo qoosdul hindigii iyo zaytul zaytuunkii, sidaa la iskugu daro, ayaa dhinaca dhabarka ayaa kor gacmahaaga intaad kor uga yara qaada amba saa u foorasatid ayaa la marinayaa. Shart waxaa qofku dhabarkiisa inuu saa yidhaahdo, uu yar ballaadho foorsado. Kolley anin layma arkay, laakiin waa inuu qofka dhabarka intuu saa yidhahdo yar foorsado ayuu, maxaa la yidhahdaa, garbaha lagaga bilaabayaa. Garbaha ayaa lagaga bilaabayaa iyo qoorta, waxa weeyaan dhabarka inta madaxa ka hooseysa, asfal ka hooseeya waa la marinayaa. Waxaa la marinayaa waa zaytu zaytuun iyo qosdal hindi weeyaan. Hadda maaha qosdal baxri, ma waa qosdal hindi ayaa la marinayaa. Waxaa kaloo la sameynayaa meelaha uu fadhiisto shaydaanku waxaa ka mid ah maskaxda uu qofka u fadhiisto, dimaaq, maskaxda ayuu fadhiistaa qofka. Wuxuu ku ridaa madax xanuun badan ayuu qofku ku dhacaa, madax xanuun badan ayuu yeeshaa, waana qofka markuu madaxa u fadhiisto weeyaan shaydaanku amba jinku. Maxaanu sameynaynaa amba maxaa loo sameynayaa qofka meeluhu fadhiisto? Wadnahoo kalena waa ka mid. Waxaa kaloo lagu gartaa qofka jinkale marka qur-aanka la akhriyaayo amba qur-aan lagu akhriyo, meel uu fadhiyo qur-aan laga akhrisanayo, indhaha ayaa casaada qofku, marka dambena uuba dhacaaba. Marka waxa aanu sameynaynaa zaytu zaytuunkii iyo maxaa la yidhaahdaa, allahuma salli, zaytu zaytuunkii iyo qusal hindigii ayaa waan samaysanay, halkaas inoo taallaa. Waxa weeyaan maxaan kaloon ku isticmaali karnaa oon ku sameynaynaa dhabarkii iyo garbihii? Halkaa dhabarka garbaha laga bilaabo marka loo mariyo qofka, waxaa kaloo lagu sameynayaa qusal hindigii iyo zaytu zaytuunkii. Waxaa la gelinayaa sanka, inta saa loo laaqo ayaa sanka loo marinayaa, maskaxda ayuu gaadhayaa. Markuu maskaxda qofku aada u ursado, isagoo buudarkaasa markuu ursado, wuxuu dareemaya fayashumbow ljinnu, waxaa urinaya amba dareemaya oo qaadanaya isaguna. Markuu qofku sanka ka qaato, waxaa kaloo qaadanaya jinkii fadhiyey ayuu dhibaato u keenaya, wayata'addaa minhu, dhibaato u keenaya jinkii maskaxda fadhiyey amba madaxa fadhiyey. Waxay way ka cararayaan meeshaas, meeshii ay joogeen. Wa surcaana maa yahribu bihi, maa yahrib wayakhriju khaarij aldimaaq.
Waxa ay ka baxayaan madaxii ay dhex fadhiyeen amba maskaxdii amba madaxii ay dhex joogeen shayaadiintaas amba jinkaasi uu dhex joogay waa ka cararayaa. Markuu qofku ursado, isaguna jinkuna uu ursanayaa, uu gaadhayaa, maskaxdoo dhan baa waxaasi dhex maraya. Waa sidii qof moogtahay wax ursanaya oo kale, madaxuu gaadhayaa. Iminka sidaa dadka darooga sameeya oo kale, markay wax ursadaan maskaxdoodaa degtaa la yidhahdaa. Marka waxa weeyaan jinkii fadhiyey ayaa waxaa lagu leeyahay markaad ursatid, isaguna ursanaya, halka uu ka cararaya uu fadhiyo, madaxaaga oo dhan uu ka tegayaa, dhibaato u keenayaa. Wuxuu sameynayaa inuu ka cararo madaxa gebigiisaba amba maskaxda uu fadhiyay uu ka cararayaa. Wayashfi alinsaanu, qofkuna biidni illaahi tacaala waa caafimaadayaa qofku. Qofku marka uu ka tego maskaxdu fadhiyay iyo madaxuu joogay, xanuunkii badnaa oo dhan baa ka tegay, Ilaahay waa ka kaxaynaya dhammaantiin. Laakiin waxaa kale oo waajib ku ah qofka inuu sameeyo tacliimaadka. Markuu sameeyey, uu zaytu zaytuunkii iyo qusdul hindigii isku daray, uu maxaa la dhaha dhabarkii iyo garbihii soo wada mariyey, intaa madaxa ka hooseysa uu soo wada mariyey, waxa oo kaluu sameynayaa, halay fahmo, waxa weeyaan uu ursanayaa baa yidhi, aad buu ursanayaa. Markuu isagu ursado, waxaa kaloo ursanaya oo eegaya jinkii ayaa qaadanaya isaguna, fayashimuhu, uu isaguna waxa weeyaan uu urinayaa, markaasuu maskaxdii ka cararayaa oo waxa weeyaan uu ka tegaya qofka biidni illaahi tacaala, Ilahay waa ka kaxaynaya. Laakiin waa maxay oo ku xigta? Waxaa kaloo dheeraada oona laga rabaa in uu si fiicanba qofka bini-aadanka ugaba baxaba gebigiisuba, qiraa'atun waxa weeyaan bacd al aayaat ayaana laga rabaa. Alruqyat alsharciya, ruqyat alsharciya ayaa la rabaa inaan akhrisano markaa, xataa natakhallasu minhu, ilaa aan ka dhammaystirno jirka qofka bini-aadanka Ilaahay subxaana wa tacaala. Amba aduu isku akhri oo isku dawee qof haddaad tahay Qur-aanka yaqaana iyo diinta yaqaana. Laakiin hadduu kusoo ataago oo dhacsan tahay, waa inuu qof dii Qur-aanka si fiican u yaqaana inuu kugu akhriyo ayaa aada u wanaagsan, si uu qofka ugaba tegaba dhammaan jirkaagoo dhan wuu ka tegayaa. Haddii lagu daro ruqyat sharciya lagu daro, gebigiisaba naftaada uu ka dhammaanayaa insha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala haddii inoo qadaro, xalqada dambe waa maxay aruqyat alsharciya, maxay tahay, maxaa la isku akhriyayaa ayaanu ka hadli doonaa insha Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala haddii inoo qadaro. Waanu fahmnaan u malaynayaa. Waa kan, waka qutulhindigii iyo anigu insha Allah waa wax maadaamu dawayahay waan isticmaali doonaa insha Allah aniguna. Marka waka qutulhindigii, waka insha Allah, waka wax yar baan samaystay. Laakiin insha Allah qofka uu xanuunsanaya amba qofka dhibaato haysto waa inuu samaystaa wax badan oo waxa weeyaan nus kiilo oo kale. Waa inuu intuu soo qaado qusulhindiga wax badan soo qaato oo zaytu zaytuunka uu maxaa la yidhahdaa ku darsado. Ayi zaytu zaytuun, wax saliid kasta oo zaytuunka laga sameeyo waad ku darsan kartaa. Rasuulku wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, zaytul zaytuun waxa weeyaan saliid kasta oo zaytuunka laga sameeyey waad ku darsan kartaa. Maaha qasab inaad taan ku dartid, laakiin saliid kaste oo waxa weeyaan zayt kaste oo zaytuunka laga sameeyey waad ku darsan kartaa. Sidaana waad ka dhigan kartaa. Waa inuu daxiin ka ahaadaa si aad ugu laaqdaa. Maalin walna inaad iska marsatid ayuu kheyrka ku jiraa. Waxaa dhici karta qofku hadduu xanuunsanayo amba ay ku jiraan jimanku ay naftiisa ku jiraan, waxaa dhici karta inay jimanku ka xadaan qofka amba shayaadiintu ka qaataan oo ay ka tuuraan. Laakiin qofku hadduuna xanuunsanayn dhibaato ma laha, wuu iska olaya aqalka. Laakiin dagaal ayuu ku hayaa qofka xanuunka qaba ee jimanku ku jiraan, dagaal ayuu ku hayaa jinku amba shayaadiintu ku hayaan, oo waxa weeyaan dawooyinka way ka tuuraan qofka si uu qofku waxa weeyaan xanuunku ugu ziyaadiyo. Sababta ay u galaana insha Allah waanu ka hadli doonaa insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.